Dibadbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa weli ka socda gobolka Mudug. Deegaanka Cagaaran ee ka tirsan degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo lagu soo dhaweynayo doorashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Arbacadii lasoo dhaafay. Shacabka Cagaaran ayaa isugu soo baxay laamiga dheer ee dhex mara deegaanka, iyagoona muujinayay dareenkooda ku aadan guushii madaxweyne Farmaajo. Qaybo ka mid a shacabka oo ka hadlay dareenkooda.
Waxaan halkan caawa iskugu soo baxnay soo dhoweyn aan ku soo dhoweynayno madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow, ku soo dhowow, ku soo dhowow, wanaag, sharaf, cisi iyo casiime intaba ku soo dhowow baan leenahay. Waxaan kaloo kuu rajaynaynaa guul, guul madaxweyne, guul.
Madaxweynaha Soomaaliya oo Ilaahay soo saaray oo aan aaminsannahay inuu yahay kii Qur-aanka lagu sheegay oo Ilaahay uu yidhi: "Ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaat sayajcalu lahum raxmaanu wuddan", kii camalkiisa la aqbalay oo samada laga aqbalay, dhulkana jacaylkiisa la keenay, ummaddana cadaalad iyo insaaf iyo sinaan wuxuu ku dhaqaayey inuu yahay baan ku soo dhowaynaynaa.
Madaxweyne, hambalyadan waxaa wada dhammaan bulshada qaybaheeda kala beddelan, madax iyo mijaba. Waa taageeradaadii. Waxaannu leenahay ku soo dhowow, noqo carruurtii dhallaankii hooyo kii daryeela noqo, kii daryeela noqo, ciidamada dhalaafay kii daryeela noqo, kii daryeela noqo, dunida inta saaran kii isku duuba noqo, hawadiyo hanka lagu qabaa hadafkaaga sare allow aysan habaabinoo hankeeda sii. Hambalyo, hambalyo.
Waxaanu kaaga barnay xilka lagu dhibo oo culus midka ku guulaysta Ilaahay inuu kaa dhigo. Cadaaladda inaad midka cadaaladda bini aadanka Ilaahay baa wax deeqsiin karee, cadaaladda midka ku shaqeeya Allah kaa dhigo.
Waxaan leeyahay hambalyo. Magacaagu waa isim wanaagsan. Isim waxaa weeye Muxamed baa lagu magacaabay, magac Nabi Maxamed isimkiisa waa leedahay. Waxaan kugula dardaarmayaa cadaalad, waxaan kula dardaarmayaa insaaf, waxaan kula dardaarmayaa garsoor, waxaan kaala dardaarmayaa insaaf wanaagsan inaad ku wadato, inaad dadka cadaalad baa deeqda, cadaaladdaasaan kugula dardaarmayaa.
Waxaan ku leeyahay cadaaladda tii Nebi Maxamed mid u dhow Allah kaa keeno.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan halkan uga dirayaa hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu u fududeeyo xilka loo idmaday oo weyn. Madaxweyne, waxaan kaa rajaynaynaa cadaalad iyo guul.
Waxaan ku leeyahay madaxweyne, welcome to Cagaaran. Maxamed Farmaajo, madaxweynihii dalkow, mas-uulka lagu idmaday xeejiyo halumin, xilka lagu idmaday inaad xeejisaan rabnaa, mas-uulka ku saaran inaad muujisaan rabnaa.
Waxaan leeyahay xilkii lagu dhibay madaxweyne isaan kugu haweynay si lamida inaan xilkaaga uga soo baxday ayaan doonaynaa. Waxaa halkan kaa salaamaya dhammaan bulshada Cagaaran oo waxaan leeyahay baarlamaanka doortay madaxweynaha Soomaaliya waxay noqdeen baarlamaan taariikhi ah.
Sidoo kale, tan iyo markii ay soo idlaatay doorashadii madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa isu soo taraya damaashaadka iyo weliba dibadbaxyada ka dhacaya deegaanada hoos yimaada degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo weliba ee Puntland. Najma Aadan Maxamed, Somali News TV, Gaalkacyo. Najma Aadan Maxamed, Somali News TV, Gaalkacyo.